Shacabka ku dhaqan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa maanta banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu dhowaan ku kala qaaday doorashooyinka isbarkan ee madaxtooyada iyo aqalka wakiilada Somaliland ka dhigay xarunta degmadaasi ee Sheekh Abdaal. Banaanbaxan oo ahaa mid salmiya ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka tirsan odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka degmadaasi, kuwaasi oo si cad u taageeray go'aanka dhiirashada ah ee madaxweynaha Somaliland uu ka gaadhay doorashooyinka madaxtooyada iyo aqalka wakiilada Somaliland, iyagoo taageeradaasina ku sababeeyey inay dhammaanba saluugsan yihiin saami qaybsiga uu gobolka Saaxil ka helay 82-ka xubnood ee golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyna waxaa banaanbaxaasi salmiga ah ee shacabka ku dhaqan degmadaasi ay ku taageereen go'aanka madaxweynaha Somaliland ka gaadhay doorashooyinka isbarkan ee aqalka madaxtooyada iyo wakiilada ka hadlay qaar ka tirsan madax dhaqameedka iyo haweenka degmadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ka muujinaynaa shucuurtayada haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Madheera. Halka waxaannu ka muujinaynaa go'aanka uu madaxweynuhu qaatay, sida geesinimada leh uu ku kala qaaday doorashada baarlamaanka iyo ta madaxweynaha uu ku kala qaaday, uu soo horraysiiyey tii kursigu ku fadhiyo. Waannu ku taageersannay, waannu ku soo dhoweynaa, waannu ku hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha ee uu ku qaatay kala saarista labada doorasho ee baarlamanka iyo kursiga madaxweynaha. Haddaynu nahay gobolka Saaxil, baarlamanka cabashaa inagaga maqnayd. Innaga laba kursi iyo barh hore laynooga qaaday baa jiray, oo 12 iyo barh baynu kuwii hore 60kii lahayn. Laba kursi iyo barh baa inaga maqnaa. Waynu daba soconnay intaa iyo kororsimaba inaynu hello. Waxaanu leenahay, annagoo daba soconno weli kuraasidii naga maqnayd golaha baarlamanka, waa gobollada cabanaya aan ka mid nahay ee saami qaybsiga.
Doorashadii madaxweynaha iyo golaha guurtida wakiilada uu kala reebay waannu ku taageersannay.
Innaguna saami qaybsiga waa qawadsannahay oo 10 kursi baynu lahay. Waxaa qawadsan saddex gobol oo Awdal iyo labada bariga. Saddex gobol baa mee qawadsan, innaguna afar baynu ku nahay. Taasoo islamaynaan garan. Waxa aanu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aankii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa ee uu ka qaatay inuu labadii doorasho isbarkanaa kala saaro.
Haddaannu nahay degmada Mandheero, halkan anigoo magacaygu yahay Cabdi Cawadiriye, waxaan ka hambalyaynayaa go'aankii madaxweyne Siilaanyo uu ku kala qaaday kursigiisa doorasho iyo ta baarlamanka ee uu ta baarlamanka dib u dhigay. Waannu ku hambalyaynaynaa.
Waxaan taageeray madaxweynaha Maxamuud Maxamed Siilaanyo uu kala qaaday madaxtooyada iyo baarlamaanka. Waan taageernay madaxweyne, codkii kaa soo bax.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa rayiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii taas oo ku kala saaray digritada labada digritada ku kala saaray labada doorasho, doorashada golaha baarlamaanka iyo ta madaxweynaha.
Waa dawladow, waa damal hadhweyn oo nabadi taal oo lagu degaa. Kii diidayow ora dabadda qabo addawarsatide.
Geesta kale waxaa isaguna banaanbaxaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Mandheera, Cumar Cali Xuseen Buraale, kaasi oo cambaareeyey shirkii ururka IGAD ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Muqdisho, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid lagu soo maleegay arrimo ka dhan ah xasiloonida iyo nabadgelyada dalkani Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qof kastoo Somaliland danaynaya, bulshada Somaliland waxay dambido in hanagu taageeraanu leenahay. Ciddii aan ku taageersanayn bulshada Somaliland go'aannaday gaadhay, waxaannu u aragnaa cadow Somaliland dhanka ah. Guul baanan u rajaynaynaa Somaliland intii ay hore ugu soo socotay iyo inta dambena ay ku sii socon doontaa. Cid kasta oo walaaltinimo iyo wada shaqayn diyaaru ana Somaliland waa u diyaar, laakiin ma oggola wax loo yeedhiyo Somaliland.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.